Fariin xukuumadda waxaan fariin u farayaa dowladda Somaliland. Gobolka Sanaag weeye meesha laysku haystaa, xil baa idinka saaran. Waa dhulka aad xukuntaan oo dhulkii Somaliland weeye. Dadkuna waa dadkiinnii. Kala gaadhaan idin leeyahay oo naf iyo maalba geliya, oo ciidama ha loo diro, oo dhaqaale ha la geliyo, oo waxgaradka ha la diro, oo dowladdu waa ay uga hurudaa dowladda.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Gobolkii Sanaag oo dhimashadu dhowr iyo toban marayso, labada reer ee islaynaya sababta loo kala qaban waayey waxa weeye labada reer ee Warsangeliga ka mid ah goobaha isku laynayaan, waxa rasmigaa oo isku laynayaan waxa weeye xalka dhowr arrinkaasaa idin yara xoogaa yar taataabanaya, si xaqiiqaa baan taataabanaya. Waxaan kaa codsanaya inaad muuqaalka lay garayso, inaad sheer garayso iyo inaad subscribe-ta saarto. Muuqaalla waa soo daawateen. Waxa miidiyihii lagu arkay nin Warsangeliya oo uu dhammaystirayo nin kale Warsangeliya. Waxa miidiyihii lagu arkay waxa weeye meyd xabad lala tuul taagan yahay oo madaxa xabad lagala dhacayo, oo laba noo ilmaadeer ay waxaa isku samaynayaan, oo Soomaali ah oo Muslin ah oo isku deegaan ah. Haddaba arrinkaa waan baadhay, aad iyo aad baan ugu si qoto dheer baan u baadhay. Waxa laba reer oo walaal ah inay isdhammaystiraan oo isku deegaana waxa sababay baan baadhay. Waxa kaloon baadhay waxa ilay Warsangeli ciidda iyo camaarkuu ka badan yahay, wuxuu Warsangeli u kala qaban waayey ilay sandaladda Warsangeli waa la garanayaa, waa niman salaadiin ahayn Warsangeliguye oo dad degan weeye. Waxa baadhay waxa rasmigaa isku hayaan. Horta waxay isku hayaan ayaan mar koowaad idin horreysiinaya. Nimankaas islaynaya waxaa la yidhaha Maxamed iyo Bahowga Islabe, waa labada reeree islaynaya weeye. Labaduba waa Warsangeli oo waa Cumar weeye. Muxamedka iyo Bohoga Islabe waxay isku laynayaan waxa weeye waa dhul. Waa marka koowaad waxa rasmigaa ay isku haystaan nimankaasi waa dhul weeye. Dagaalkoodu waxa uu ka dhacayaa nimankaa dhul bay isku haystaan, waxa weeye meelo Sanaaga oo waaweyn bay isku haystaan nimankaasi. Taasi waa taa, waa waxay isku haystaan ee rasmiga ah. Haddaba maxaa loo kala qaban waayey oo loo dhexgeli waayey oo loogu gar qaadi waayey? Waxaa jirta nimankan Maxamedka horta dagaalkii u dambeysay rag badan bay laayeen, rag badan ayay laayeen. Mar kasii yaro horreysayna isagana laba nin bay meel ku dileen. Waa say xoguhu igu soo gaadhayeen oo markii dhowtoolada markii maalmihii u dambeysay dhowr iyo 20 nin baabay dileenba. Mar horena laba nin bay dileen, iyaga inta nin laga dilay. Warsangeliga waa dee waa sida imika aan ka soo qaaday Habar Yoonistan oo kale. Imika Cali Saciid sow uma adeer ahaa Ismaaciil Carre, Isxaaq Carre, Muuse Carre, Makaahil Carre, soo adeeruma aha. Maxamedkani meel yaro saruu taagan yahay sida imika Cali Saciidkoo kale, laakiin waa nin reer Cumarka ka mida weeye. Intan hoose ee bahbahaa galana ilaa reerka suldaanka Warsangeli yahay, ilaa dadka salaadiintu ay tahoo dhami way iskaga dhow yihiin. Kan faraha badan ee tirada badani way Maxamedka way iskaga yaro dhow yihiin. Sidaa daraaddeed ninkii ay ka labadii ninay Maxamedku dileen, waxaa la doonayay in laba ninoo Maxameda la dilo horta marka hore, kabacdi arrinka la galo. Waa salaadiinta Warsangeliga kale iyo Cumarka kale intuba way ku wada socdaan. Wallaahi wallaahi inaanan kelmad beena idiin sheegaynin. Waxaa jirta dagaalkiiba haddana dhacay. Nimankii la doonayey in baasha dee baashu maarata halkii ka socotay ayaa iyagii si dhowr iyo 20 nin hadda laga dilay. Baashi sidaa ma noqotay, xadkay iska sii baxday baashi. Haddaba dadku halkay ka baraarugeen waa halkaa: war labada reer maxaa gogol loogu dhigi waayey? Ilaa iyagana waxbaa ka dhintay, iyagana waxbaa ka dhintay, waa rag walaalo isku dhintay. Dee salaadiinta Warsangeligu in Maxamedka la laayay doonayaan. Yaa dhigaya sadalad, yaa dhigaya haddaba bahalkii? Ilaa iyo intay dileen laga dilo wax la dhigayaa ma jirto. Xaqiiq weeye.
Waa arrin aan soo baadhay, soo baadhay, soo baadhay, gediga maanta aan baadhayo weeye. Waa sababta maantadan aad arkayso Maxamedka waxaa laga dilay saacadihii hore lix iyo waxbay ka dileen, kuwii kalena afar baa laga dilay. Waxa weeye afar bay Maxamed kula dileen. Ilaa hadda dagaalku waa socdaa. Marka Maxamedkuna waa niman dee iska habaar qaba weeye, waa niman aad u dhib badan, aad u dhib badan, u dhib badan. Midda kale waa niman la iska yara garabsado oo ilaa awiyadood la iska garabsan jiray, oo dadka cuqdada qabaa dadka way ka shishahansan yihiin, wayna ka mitidsan yihiin. Maxamedku waa niman iyaguna sidaasa weeye. Ma aha inaan anigu si beena idiin sheegayo, waa inaa xaqiiqada iyo xogta ogaataan iyo runta. Waa sida saxdaa ee dagaalkaasi u socdo, waa sida saxdaa ee loo kala qaban waayey. Waxbaa yara qaldan oo dee waxaad moodaa in dee halka ay imka ka soo galaan waa hal si aan idiin sheego, waa meel yaro sare ayay Cumarka ka soo galaan, laakiin waxbaa yaro khaldan, waxbaa yaro qaldan, wax weyn baa qaldan. Sidaa daraaddeed ayaa labadaa reer loo kala qaban waayey. Sidaa daraaddeed ayaa labadaa reer loo kala qaban waayey, sababtoo ah salaadiintii iyo waxgaradkii kala qaban lahaa ayaa qayb ayaa reeradee. Markuu suldaankii iyo reerkooda ay doonayaan inay laga aarsado reerkii oo la laayo, ciddaad wax dhigaysaa waayo? Suldaankii baaba rababa inuu reerkan ka aarsado, laga aarsado, la laayo. Marka horta dagaalka Sanaagee laguu sheegaya waa sidaa, xogtiisana sidaa wogow. Nimanka maalin kasta xabaalaha waxa weeye isdhigaya ee Ilaahow isaga sii yeedha, dagaalkoodu waa noocaasa ogow. Haddaad muuqaalkaa daawatay, uma baahnid inaad daawato meelaha xogaa lasoo dhigdhigayo iyo waxyaabaha maaragtay waxa weeye fake newska ah, sababtoo anaa waqti kugu geliyey. Xogtaa weliba soo baar haddaad doonto. Haddii hal kelmad been ka noqdo, anaa beenaale ah. Labadaa reer nabad baan ugu baaqaynaa, walaalnimaan ugu baaqaynaa. In nimankaa Somaliland ay u gurmato mooyaane, cid kale u gurmanaya ma jirto, walle iyo bilay ka tahay. Saraakiisha Warsangeliga kale iyo saraakiisha waxa weeye meelaha meesha cidda gacanta ku haysa intuba reerkan Maxamed kale waa ka garab, waa garabka kale weeye. Hoostay maaragtay ayay ka siinayaan waxa weeye boges labada ayay de isku jifa yihiin oo ehel yihiin. Bohogays labaduna waa niman tolaw adag weeye. Maxamed labadaa reer in sida tolka loo kala qabto waxaan ahayn meesha ma yaalla, macquulla maaha. Warsangeliyo haddaa hadda waxa weeye baasha san kusii wataan, sandaladii waxa weeye facaweyeed way ceeboobeysaaye. Waa reeraa kala qabta oo labada reer si wanaagsan u kala qabta, oo waxa weeye dhul iyo waxay isku haystaana kala maareeya, oo dadka inta nool u taliya, inta dhimatay waa dhimatay. Maxamedna anagu Warsangeli baanu u naqaanaa oo Cumar baanu u naqaanaa. Bohogays labana Warsangeli baanu naqaanaa, Cumar baanu naqaanaa, oo garaadadaan u naqaanaa.